Cilmulcaliimi, qofka cilmiga leh cilmigiisii, iyo wa caqlulcaaqili, qofka caaqilkaa caqligiisii, ikhtalafaa, labadoodii iskhilaafay, cilmigii iyo caqligaa iskhilaafay. Man da ladii minhumaa, labadooda midkee, qad axrasa koobay asharafa, cilmiga iyo caqligii? Falcilmu qaala wuxuu yidhi: ana axrastu gaayatahu, gaayata sharaf, sharafta dhammaadkeedii anaa koobuu yidhi cilmigu. Waalcaqlu, caqliguna, qaala wuxuu yidhi: ana araxmaanu, aniga ayaa arraxmaanu, Allah raxmaankaa, bii bisababii curifa, waa Allaha raxmaankaaba aniga sababtaydaaba lagu gartuu yidhi caqligii. Fa afsaxa alcilmu, cilmigiiyaa caddeeyey, ifsaaxan caddayno. Wa qaala lahu, wuxuu caqligii ku yidhi: bi'ayinaa, labadeenna keebuu Allaahu Ilaahay fii furqaanihi, qur'aankiisa, itasafa uu ku tilmaamay? Bal qur'aanka aan iskula xujo tagnee, qur'aanka Ilaahay ma waxaa lagu sifeeyey caqli mise cilmi? Qur'aanka kuma jiro Ilahay in caqli lagu sifeeyey, laakiin waxaa ka buuxa in Ilaahay lagu sifeeyey cilmi, wa anna Allaha qad axaata bikulli shayin cilman. Fa baana lilcaqli, caqligii waxaa u caddaaday, anna alcilma sayiduhu, cilmigu inuu sayidkiisii yahay, boqorkiisii. Faqabala alcaqlu, caqligii wuxuu dhunkooday ra'sa alcilmi, wansaraf, waana iska gadoomay. Waa sheeko laga dhex sameeyey wey caqligii iyo cilmigii, sheeko laga dhex sameeyey wey oo annaga waxna laku fahamsiinayo, annaga waxna laku fahamsiinayo waay.